Filimka wuxuu ku bilaabanayaa iyadoo nala barayo ninkan oo Jackson lagu magacaabo. Haatanna wuxuu inoo sheegayaa sida dadka qaar ay muhiim ugu yihiin nolosheena. Dadkaasna wuxuu ku tilmaamayaa inay saameyn ku yeesheen quluubta dadka ay la tacaamuleen. Sidoo kale Jackson wuxuu raacinayaa in gabadha uu awoowaha u yahay Lucy ay ka mid tahay dadka wanaagsan ee uu ka hadlayo. Jackson kor ayuu ka eegayaa Lucy iyo aabbaheeda James oo wada ciyaaraya. Lucy marka ay awoowaheeda aragtay, aabbaheeda ayay u sheegaysa imaanshiyihiisa. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa in Jackson uu mar hore dhintay. Dhimashadiisa kadibna Lucy, maadaamay aad u jecleed awoowaheeda, had iyo goor waxay sawiran jirtay sida inuu la joogo oo kale. Intaas kadib qunfac ayay bilaabaysa, islamarkiina aabbaheeda ayaa guriga gelinaya. Hooyadeeda Isabel iyada ayaa heerkulka gabadheeda hubinaysa. Nasiib xumane waxay ogaanaysaa inuu aad u sareeyo. Tani awgeedna waxay go'aansanayaan in beri ay isbitaal geeyaan. Intaas kadib Lucy hooyadeeda ayay weydiinaysaa inta maalin ay ka dhiman Krismaska. Marka loo sheegay in 24 maalmood keliya ay ka xigto, Lucy aad ay ugu farxaysa hadalkan. Hooyadeeda ayaana u sheegaysa in sawir gacmeedkeeda ay sii dhammaystiri doonto. Habeenkanna aabbaheeda ayaa u imanaya, waa uuna daawanaya sawiradii ee buuggeeda ku muujinaysay. Intaas kadib wuxuu u sheegaya inuu aad u jecel yahay gabadhiisa, waa uuna horadsiinaya, balse islamarkaaba awoowaheeda ayaa usoo muuqanaya. Labadoodana waa ay sheekaysanayaan. Dhanka kale James xaaskiisa ayuu u sheegaya in Lucy ay u sheegtay in awoowaheeda ay aragtay. Arrintana layaab ay ku noqonaysa. Dhanka kale maxbuus Edgar lagu magacaabo ayaa nala baraya. Isbitaalka xabsiga ayuuna haatan ku jiray. Halkanna aabihiisa Johnson ayaa ku wehelinayay. Dhakhaatiirta ayaana u sheegaya in Edgar keliyihiisa ay eber noqdeen. Tani awgeedna waxaa qasab ahayd in la helo qof keliya ugu deeqa si ay noloshiisa u badbaado. Edgar mar hore ayuu nolosha ka quustay laga soo bilaabo maalintii xabsiga la keenay, maadaama qoyskiisa aysan kusoo booqan jirin gudaha xabsiga. Johnson wiilkiisa ayuu niyadda u dhisaya, isagoona u sheegaya inuu xabsiga ka saari doono si loo geeyo isbitaalada waaweyn, maadaama ay suurtagal tahay in halka ay ka helaan qof kale oo keliya ugu deeqa. Maalintii xigtay Isabel gabadheeda iyo isbitaalka geenaysa. Baaritaan kadibna waxaa loo sheegayaa in gabadheeda uu ku dhacay cudurka pneumonia. Dhakhtarka daawooyin ayuu u qorayaa, kuwaasoona ka hortegi kara inuu cudurka jirkeeda kusii faafo. Isabel waxaa loo sheegayaa inay dib u soo celiso gabadheeda haddii ay daawooyinkan ku caafimaadi weyso, maadaama cudurkan uu halis ku yahay guud ahaan nolosheeda. Waqti xaadirkanna Edgar isbitaal magaalada ku yaala ayaa loo soo wareejinaya. Aabihiisa wuxuu u sheegayaa inuu mararka qaar soo booqan doono. Ugu dambeynna waa uu ka tegayaa. Intaas kadib habeenkan James gabadhiisa isku daya inuu daawada siiyo, balse Lucy awoowaheeda ayaa usoo muuqanaya. Isaga ayaana u sheegaya in aabbaheeda James uu yaraantiisa aad u nacbanaa isticmaalka daawooyinka. Tani awgeedna aabbaheeda ayaa u sheegaysa wixii uu awoowaheeda u sheegay. James wuu la yaabaya hadalkan. Isla wakhtiganna Isabel ayaa u imaanaysa. Nasiib wanaagna iyada ayaa gabadheeda daawooyinka siinaysa. Sida ay maalmaha u socdeen, Lucy maalin walba daawooyinkeeda waa ay qaadan jirtay. Si kastaba ha ahaatee, xanuunkii hay'ad daawada waxba kama aysan bedelin. Xaaladeeda caafimaad waa ay kasii daraysaa. Si dhaqso ah ayaana isbitaalka loo keenaya. Dhakhtarka wuxuu u sheegayaa in marka hore baaritaan lagu sameynayo guud ahaan jirkeeda si loo ogaado waxa dhabta ah ee xanuunkan sababay. Dhanka kale Edgar isla isbitaalkan ayuu ku jiray. Sawir xaaskiisa iyo gabadhiisa ayuu eegayay. Dhab ahaantiina waa uu murugaysnaa, maadaama uusan in muddo ahba arkin. Maalintii xigtay Lucy buuggeeda ayay ku sawiraysa nin aad u murugaysan oo caawinaad u baahnaa. Aabbaheeda ayaana u sheegaysa in ninkan ay xalay riyo ku aragtay. Marka ay weydiisan haddii uu yaqaano, James inuusan garanayn ayuu u sheegayaa. Intaas kadib Lucy aabbaheeda ayay u sheegaysa in ninkan uu garab u baahan yahay. Xoogaa kadibna James hooyadiisa ayaa isbitaalka ugu imaanaysa. Wixii inta xigayna Lucy iyadoo qolkeeda loo sii wado, Edgar ayay si lama filaan ah ku arkaysa. Islamarkiina waalidiinteeda ayay u sheegaysa inuu yahay ninkii ee riyada ku aragtay. Intaas kadib James ayaa kalkaalisada weydiinaya Edgar wax ku saabsan, maadaama uu dharka xabsiga watay, gabadhiisa ayuu u baqayay. Kalkaalisada waxay u sheegaysaa in Edgar halkan loo keenay si looga bedelo keliyihiisa uu eber ka noqday. Intaas kadib Lucy markay aragtay waalidiinteeda oo ayada u walwalaya, waxay u sheegaysaa inay caafimaad qabto. Isla wakhtiganna dhakhtaradan ayaa u imaanaysa. Lucy ayaana u sheegaysaa inay hadda kadib caafimaadkeeda la socon doonto. Nasiib xumane dhakhtaradda Lucy waalidiinteeda ayay u sheegaysaa in gabadhooda ay dhiman doonto haddii ay ku caafimaadi weyso daawooyinkii loo qoray, Maadaama cudurkii ku dhacay uu aad u halis badnaa. Dhinaca kale, Edgar oo weli sawirka qoyskiisa eegaya, askarigii ilaalinayay ayaa nasiib xumo sawirka kala jeexaya. Arrintanna Edgar aad yuu uga xumaanaya, maadaama sawirkan uu ahaa midka keliya ee uu mar walba weheshado. Habeenkanna Lucy qolkeedii ka soo baxaysa, nadiifiyaha isbitaalka ayaana ka hor imaanaya. Marka ay weydiisana waxa uu ka murugaysan yahay, ninkan wuxuu u sheegayaa in xaaskiisa ee maalmo ka hor ka dhimatay. Gabadhan waxay usoo bandhigaysaa inay u sawirayso sawirka xaaskiisa si uu u daawado marka uu murugo dareemo. Intaas kadib qolka Edgar ayaa si dhuumashaha kusoo galaysa, iyadoo askarigii ilaalinayay kasoo dhuumanaysa. Intaas kadib Lucy inay isaga riyo ku aragta ayay u sheegaysaa. Tani awgeedna waxay ka dalbanaysaa in labadooda ay saaxiibo noqdaan. Edgar waa uu ka diidayaa, wuxuuna ku amrayaa inay qolkeeda dib ugu laabato. Si kastaba ha ahaatee, Lucy inta aysan ka tagin inay mar kale usoo laaban doonto ayay u sheegaysaa. Siduu wakhtiga u socday, Lucy mar walba maalmaha Krismaska ka dhiman ayay tirinaysaa. Nasiib xumane, si lama filaan ah hal mar ayay neefta ku dhagaysaa, isla markiina dhaqaatiirta ayaa kasoo gaaraya. Halkanna waxaa soo baxaysa in daawooyinkii la siinayay aysan waxba u tarin. Tani awgeedna baaritaano dheeraad ah ayaa lagu sameynaya. Maalin Lucy iyo Edgar ayaa iska hor imaanaya. Lucy waxay weydiinaysaa waxa halkan loo keenay, isagana wuxuu u sheegay inuu raadinayo qof kelidiisa ugu deeqa si uusan markaa u dhimanin. Lucy aabbaheeda ka codsanaysa inuu hal keli ugu deeqo. Si kastaba ha ahaatee, James wuxuu u sheegayaa inaysan arrintan suurtagal ahayn. Habeenkanna sawir gacmeedkeeda ayay sii wadanaysaa, isla wakhtiganna aboobaheeda ayaa u imaanaya, qolka ayana ka wada baxayaan. Intaas kadib ninkii nadiifyaha ahaa ayay ku wareejinaysaa sawir gacmeedkeeda, iyadoo markaa u raacinaysa inuu mar walba xasuusto inuu Ilaahay jecel yahay. Intaa kadib waa ay kala tagayaan. Lucy qolka Edgar ayay mar kale si dhuumashaha kusoo galaysa. Habeenkanna labadooda way isbaranayaan. Lucy marka ay caafimaadkiisa weydiisay, Edgar inuusan fiicneen ayuu u sheegayaa, iyadana si lamid ah in neefta ay mararka qaar ku adkaato ayay u sheegaysaa. Si kastaba ha ahaatee, in labadooda ay caafimaadi doonaan ayay u sheegaysaa. Edgar dhab ahaantii aad ayuu uga shalaynayay waayitaanka qoyskiisa. Sheeko dheer kadibna Lucy ayaa ugu dambeyn u sheegaysa in wax walba ay hagaagi doonaan, qoyskiisana ay dib u midoobi doonaan haddii uu joojiyo dembiyada uu geysanayo. Edgar saameyn ayuu ku yeelanayaa gabadhan yar hadalkeeda, wuxuuna u sheegayaa inuusan weligiisa la kulmin qof sidan oo kale ula taliya. Intaas kadib marka la gaaray maalinta Krismaska, Lucy iyadoo qolkeeda loo sii wado waxay arkaysaa Johnson oo ay la socdaan Edgar xaaskiisa iyo gabadhiisa. Edgar wuu ku farxayaa in qoyskiisa ay dib u kulmaan. Lucy aabbaheed ayay u sheegaysaa in Alle uu ka aqbalay ducadii ay Edgar ugu ducaysay. Maalintanne Lucy waraaqadan ay dhakhtaradda ku wareejinaysaa, gudahana waxaa ku qornaa in keliyaheeda ay Edgar ugu deeqayso. Waalidiinteeda way la yaabayaan qoraalkan. Intaas kadib Lucy ayaa u sheegaysaa inaysan rabin in saaxiibkeeda uu geeriyoodo. Intaas kadib markay dhakhtaradda weydiiyeen haddii keliyaheeda Edgar loogu deeqi karo, dhakhtaradda waxay uga jawaabaysaa in arrintan ay suurtagal tahay, maadaama bedelidda keliyaha aysan ku xirneen hadba da'da qofka uu jiro. Si kastaba ha ahaatee, James ayaa soo jeedinaya in arrintan ay ka tashan doonaan. Habeenkanna Lucy aabbaheeday ka codsanaysa inuu geeyo qolka Edgar maadaama uu socodka dhibayay. James wuu ka aqbalaya dalabka gabadhiisa. Aabbaheeda wuu la yaabaya saaxiibada badan ee isbitaalka ku dhex leedahay. Markuu Edgar u geeyeyna, Edgar wuxuu u sheegayaa in Lucy ay gabi ahaan bedeshay fikirkii uu nolosha ka haystay. Ugu dambeynna hab ayuu siinayaa. Intaas kadib waxay siinaysaa buuggii ay wax ku sawiri jirtay, iyadoona u ballanqaadaysa inuu caafimaadi doono, dibna ay qoyskiisa u midoobi doonaan. Maalmihii xigay, Lucy xaaladeeda aad ayay usii xumaanaysaa, aabbaheeda ayna ka dalbanaysa inuu sheeko uga sheekeeyo. James wuxuu uga sheekeynayaa sheeko ku saabsan gabar boqorad ah oo aad u qurux badan. Gabadhana wuxuu u sheegayaa in dad badan ay jeclaayeen maadaama ay saameyn ku yeelatay nolosha dadka kale, boqoradaasna inay ayada tahay ayuu u sheegayaa. Dhanka kale, Edgar wuxuu bilaabayaa inuu akhriyo buuggii ay siisay Lucy. Sheekadeeda qaab sawir ahaan ayay ugu gudbinaysay, iyadoo ka bilaabaysa inay ku riyootay nin aad u murugaysnaa. Beejka ugu dambeeya ee buugga waxay ugu sheegaysaa in keliyaheeda ay isaga ugu deeqayso si uu markaa qoyskiisa dib ula midoobo. Edgar markuu buuggan akhriyey si aad ah ayuu u murugoonayaa maadaamuu ka walwalsanaa Lucy caafimaadkeeda. Maalintii xigtay, nasiib xumo, Lucy waa ay dhimanaysaa. Edgar qolkeedii ugu imaanaya argagaxii uu ka qaaday awgeed. Intaas kadib aabbaheeda ayaa go'aansanaya in keliyaheeda Edgar loogu deeqo maadaama gabadhiisa ay arrintan jecleed. Intaas kadib qaliinkan waa lagu guulaysanayaa. Muuqaalkane muddo badan kadib ayuu isku jarayaa, iyadoo Edgar ay u dhammaatay wakhtigiisa xabsiga, qoyskiisa ayuuna dib ula midoobay. Sanad walbana waa ay xusi jireen marka la gaaro taariikhdii ay Lucy dhimatay. Dhammaadka muuqaalkane waxaan ogaanaynaa in James uu wiil kale u dhashay. Halkaasuna filimkan maanta ku dhammaanaya. Haddaba si ay kusoo gaaraan muuqaalada noocan oo kale, inagu soo bir. Sidoo kale like sar muuqaalka, wax badan naga caawinaysa. Mahadsanid.